Waa raggii aanu garanayna ee maanta ku suntanaa dhibaatada beesha Arab ee dakanadu jiiftay, ee raggii dhaawac ahaa dhaawacoodii iyo waxaan kuhi hantigoodiiba waxaan kuhi jeebadaa ku shubtay iyo 150kii Arab dhiiggoodii ku macaashayow. Maantana ma waxaad doonaysaa banka Qoolcada inaad ku macaashtood macaash ka dhex deedaysa? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, guddoomiyaha guddida Arab baad sheegataa, waxaan ku leeyahay maantana ninkii odhan lahaa banka Qool Caday baan ka hadlayaa ee madaxweyne sidaa tallaabo nagama oodaysid, waa la oodaya, waa la oodaya, ama adiga ha haato ama ciddii kula fikraba haato. Markii innaga mashruucii u horreeyey loo sameeyey waddada Balligubadle ee weligeed aan carratuul la dhigin uu madaxweynuhu dhisay, dee Ciidagale uu ka diiday in waxaan kuri waddadooda waddada cada ee daamirko keliya u baahan intay ka codsadeen buu diiday, u idiin samayn maayo, Arab Sheekh Isxaaq baan u samaynaya waddada Balligubadle. Banka Qool Caday waa ban ku yaalla koonfurta caasimadda Hargeysa ama gobolka Hawd ku yaalla oo ay laba beelood iska soo galaan ay wada degaan. Bankaa Qool Caday runtii muddooyinka dambe waa maqlayseen in la leeyahay waa la xidhayaa, muran iyo ka taagnaa oo dadka qaarna ayna fahansanayn macnaha ku jira. Haddaan ku soo dhawaado banka Qool Caday, waa mashruuc mashaariicda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo. Waa mashaariicdii dalka uu loogu talagalay in laga hirgeliyo intanuu talada qabtay ayay ka mid tahay. Waxaa kale ka horreeyey mashaariicdaas waddada iyaduna gobolka Hawd ee Balligubadle, oo iyadu ah mashruucii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu bilaabay tan iyo intii uu xilka hayey, iyadoo ka mid ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday ummadda reer Somaliland inuu waxaan kuri u qaban doono. Runtii waa tallaabadii u horreysay u qaaday, walilaahi alxamdu. Waa tallaabo habboon oo ku habboon meesheedii ama xiddi godkiisa helay ama baahi weyn loo qabay bay ahayd. Mar labaadkii mashruuca gobolka Hawd ama Salaxley waa mashruucii labaad ee ka fula gobolka Hawd ama Salaxley iyo Balligubadle. Runtii waa mashruuc u dana ummadda reer Somaliland ee meesha degan ee deegaanka ee xoolo dhaqatada ah. Mashruucaasi madaxweynuhu siduu sheegay 6 milyan iyo badh ilaa 7 milyan wuu gaadhayaa buuri. Meesha lagu fulinayana waxa weeye meel cusub oo imika laamba qaaday maaha, waa meel ilaa Ingiriiskii seera u ahayd ummadda. Seerahaas macnihiisuna waxa weeye waa dhul daaqeena. Forestry nima la odhan jiray baa anigu waan ku garaadsaday iyagoo ilaalinaya dowladdii Soomaaliya oy dadka u xidhan tahay, oo xoolo dhaqatadu xilliga gugana la xidho, xilliga abaartana loo furo. Run ahaantii waa mashruuc ciddii fahmaysa faa'iido weyn u ah, faa'iido weyn oo xoolaha ah oo lagu naaxinayo xoolaheennii, oo miisaanka xoolaheenna waxaan kuuri ku korayo, oo sayladaha caalamkana neefkeenna uu kaga hawl yacni dee uu ku iibsamayo markuu neefka loo dhaqaaleeyo daaqiisii ee aan badhna beera laga dhigin, badhna aan cidi xidhanin, ee waxaan kuuri seera dee mataqaanaa dowladaysan oo sidaynu horeba u naqaano dee xoola lagu naaxiyo ayuu ahaa. Iminkana kiyo kalunbaa cid gaaroo la siinaya iyo qof gaaroo la siinaya midna ma jirto haba yaraatee. Taasi waa taa. Waxaanse iyagana halkan fariin uga darayaa qolooyin sheeganaya odayaal beeleed oo ka soo jeeda degmada Balligubadle. Runtii nimankaa odayaasha ah ee meeshaa ka hadlay waa niman aanu arkay inay yihiin dhidar onkod kiciyey, dhidar onkod kiciyey ayaanu arkaa runtii. Sababtu tay muddo fara badan oo imika 6 bilood aan odhan karo ama 7 bilood buu soo socday mashruucan banka Wajaale ee dadka laga qancinaya ee laga dhaadhicinaya inay dad uu yahay mashruucani mashruuc wax ku oolo ummadda faa'iido u ah. Xilli uu soo jaan go'ay oo uu xilligii mataqaanaa lagu guulaystay ummaddii wax laga dhaadhiciyey markii la soo gaadhay inay iska kacaan oo dee dhidar onkod kiciye ay noqdaan, ay ka hadlaan iyagoo rag waaweyne mas-uuliyiina sheeganaya, runtii foolxuma ilaahayd. Aniga waxaan leeyahay waa raggii aanu garanayna ee maanta ku suntanaa dhibaatada beesha Arab ee dakanadu jiiftay, ee raggii dhaawac ahaa dhaawacoodii iyo waxaan kuhi hantigoodiiba waxaan kuhi jeebadaa ku shubtay iyo 150kii Arab dhiiggoodii ku macaashayow. Maantana ma waxaad doonaysaa banka Qoolcada inaad ku macaashtood macaash ka dhex deedaysa?
Markii innaga mashruucii u horreeyey loo sameeyey waddada Balligubadle ee weligeed aan carratuul la dhigin uu madaxweynuhu dhisay, dee Ciidagale uu ka diiday in waxaan kuri waddadoodaa waddada cada ee daamirko keliya u baahan intay ka codsadeen buu diiday, u idiin samayn maayo, Arab Sheekh Isxaaq baan u samaynaya waddada Balligubadle. War caqligaagu muxuu garan waaye inaad garato? War Ciidagale muu hadal maalintii waxaan kuri waddadaa innaga laynoo dhagax dhigay Arab Sheekh Isxaaq Balligubadle iyo Hargeysa uu madaxweynuhu bilaabay ee uu dhagaxa dhigay ee imika daamirku ku socdo. War qof arabo, qof Ciidagale oo ka hadloo diidanoo le waddadayada haddaan la dhigin waxaan kuri xukuumaddu wax jiray ahaan mayso, miyaa maqasheen? Maya wey jawaabta. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, guddoomiyaha guddida Arab baad sheegataa, maantana ninkii odhan lahaa banka Qool Caday baan ka hadlayaa ee madaxweyne sidaa tallaabo nagama oodaysid, waa la oodayaa, waa la oodayaa. Ama adiga ha haato ama ciddii kula fikraba ha haato, dowladdu way oodaysaa, waa la xayndaabaya, xoolaha lagu naaxinaya. Caqli haddaad leedahayna ninkii maanta adigii inta kale kula joogtaba odhan lahaa maanta Ciidagale wax ka sheegi lahaa ma tiid. Ciidagale madaxweynuhu wuxuu ka diiday inay waddadooda laamida ah ee Salaxley Hargeysa isku xidha ee daamirku marsan yahay ee Ingiriisku dhigay ee ilaa Awaare taxane dhagaxu ku jiray ee u baahnayd in dusha un laga saaro daamir, uu ka diiday madaxweynuhu iyaga ilaa teenna uu dhammeeyana ugumuu talagelin wax ka sameeyo. War kii maanta taa odhan lahaa ma tihid. Tanna bankana waa ban aynu wada lehna, xoolaheenu wada daaqo oo inoo wada dana oo neefkeenu wada cuno oo ummadda u wada faa'iida ah, mid reer ku suntay mahadeer. Ninka maanta sidaa lahow, waxaan ku leeyahay ishubso, ishubso oo waxaad gashay ee aad istiri waad ku macaashtee tanna ku macaash adeer ma noqonaysa. Taa horena waanu kaala xisaabtamayna, tu dambena adeer kaa yeeli mayno. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay meel kastoo joogtaanba, war wixii mashaariic iyo horumarineed ee laynoo samaynaya ama dowladnimadeenna ku hana qaadayso cid quriyay hor istaagine. Nin af beeleed ku hadlaayana oo mashruuc ku deedeeyo, macaash ku deedeeya, adeer ha yeelina. Waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaanow, dad baa kugu soo yidhi Ciidagalaa lacag lagu siiyey banka. War cid laga laaluushay meeshaa haba yaraatee ma jirto. Adigana lagama laaluushayo, kuwa Bakar Muusena lagama laaluushin, ku Ciidagalana lagama laaluushin bankaa Qool Caday, imikana laga laaluushi maayo. Wax dan ummadeed ku jirta oo macaash laga dhex deedeena uu soo dhammaatee. Waa raggii aanu garanayna ee maanta ku suntanaa dhibaatada beesha Arab ee dakanadu jiiftay ee raggii dhaawac ahaa dhaawacoodii iyo waxaan kuhi hantigoodiiba waxaan kuhi jeebadaa ku shubtay iyo 150kii Arab dhiiggoodii ku macaashayow, maantana ma waxaad doonaysaa banka Qool Cada inaad ku macaashtood macaash ka dhex deedeysa? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, guddoomiyaha guddida Arab baad sheegataa, waxaan ku leeyahay maantana ninkii odhan lahaa banka Qool Caday baan ka hadlayaa ee madaxweyne sidaa tallaabo nagama oodaysid, waa la oodayaa, waa la oodayaa. Ama adiga ha haato ama ciddii kula fikraba ha haato. Markii innaga mashruucii u horreeyey loo sameeyey waddada Balligubadle ee weligeed aan carratuul la dhigin uu madaxweynuhu dhisay, dee Ciidagale uu ka.